Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga jawaabi doonaa qaar ka mid a su-aalaha ina soo weydiiyeen taageerayaashana Dunida Ciyaaraha Tube, kuwaas oo iyagu markaa barta internetka ee WhatsAppka iyo weliba markaa barteena YouTube-ka xitaa hoos noogu qoray muuqaalada, kuwaasoo aan uga jawaabi doono. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiin la wadaaga, muhiim eena toddobaadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan markaa raaligelin siiyo dadka iyagu su-aalahooda aan kasoo jawaabin, taasoo qaarkood aan arag, inta aan arkayna aan ka jawaabay. Sidoo kale waxaan markaa cudur daarayaa mid kamid a taageerayaasha Dunida Ciyaaraha Tube, magaciisu Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf Nadiir Honest, oo muddo dheer su-aalo ina soo weydiiyey aan ka jawaabin, islamarkaana dib aan ka arkay. Adiguna waan ku cudurdaarayaa. Sidoo kale dadka kale ee su-aalahooda aan arkin iyaguna waan u cudurdaarayaa. Haddaba su-aalaha maanta isaga ayaana soo weydiiyey Cabdiraxmaan Nadiir Honest. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa, waxaan ahay taageero buuxo kooxaha Blues, Chelsea iyo weliba Barcelona. Maxaa ugu wacan dhibta haysta kooxda kubadda cagta Barcelona, buu yidhi. Sidoo kale su-aalaha dadka kale soo markaana soo weydiiya waan geli doonaa, laakiin su-aalihiis ayaan ka jawaabi doonaa. 77 iyo ka badan baan kubadda haysanaa, buu yidhi. Marka la fiiriyo haddana tayada kooxda waa wax badan baa laga sheegaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona mar walba waxaad arkaysaa difaaciyan in kooxda u dhibaatoonayso. Sidoo kale marka la fiiriyo xidigihii qadka dhexe oo markaa iyagu tayadii cajiibka ah ay lahaayeen gabay, marka la fiiriyo gaar ahaan Xavi iyo weliba ninka markaasi Iniesta, markii ay baxeen kooxdu waxay weysay xidig khalaaq ah, xidig markaa wax abuuri kara, xidig markaasi creator ah. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona soomayda arag Messi oo garab joogo qadka dhexe imanaya ma jiro, macnaha xidig mubdica ama xidig cajiib oo abuuri karaya, isla markaana Iniesta iyo Xavi oo kale ah kubadda meesha doonta kugu keeni karaya. Marka mushkiladda kooxda kubadda way haysanaysaa, laakiin xidigihii halka sameynaya ayaa nocuma dee maqano. Taa ayaa marka mushkiladda ugu weyn ee kubadaystada, laakiin xal la-aanta ee kooxda u dhibaatoonayso lagu tilmaami karaa. Sidoo kale difaaciyan way u dhibaatoonaysaa kooxda, difaaca waxay u baahan tahay inay bedesho. Wuxuu yidhi, maxaa u diidaya inuu helo booska Rakitic, ciyaaryahanka da-da Riqui Puig? Dabcan Riqui Puig fursad waa uu haystaa, isaguna waa ciyaaraya, laakiin fursadii la rabay macalinka ma siinayo. Macalinka waxaad dareemaysaa inuusan lahayn go-aan qaadasho oo xidiguhu siduu doono uula dhaqmayo. Waxaad dareemaysaa xidigaha hadda jooga ee waaweyn ee waqtigooda maaragtay bateriga kasii dhacayo, xidigaha inay yihiin kuwa meesha ku xoogan, maxaa yeelay 30 iyo xogaa baterigooda waa sii dhammaanayaaba. Marka meesha way ku xoogan yihiin oo go-aan iyagu lidi ku ah ma soo saari kara. Maalin waxaad arkaysaa Riqui Puig waa soo waa keenaya, maalin waxaad arkaysaa Fati wakeed baa la dhigaya. Yani nocma kalsooni inuu go-aan rasmi qaato oo marka kuwa kale kaydka dhigo, da-dyarta fursad siiyo. Marka iclaamka iyo weliba cadaadis badan uu la kulmay ayaana sabab u ah. Wuxuu yidhi, maxaa kalifaya Ansu Fati oo lagu hayo kursiga isagoo ay ka jiifto Griezmann? Dabcan waa waxa hadda midaan kala hadlayay, go-aan qaadashada macalinka ayaa sabab u ah, sababtoo Griezmann kulankii ugu dambeeyay bandhig cajiib uu sameeyey, booska uu isagu ku fiican yahay weeriyaan gadaashiisa waanu aragnay waxa uu ka sameeyey. Imisaan lahayn Griezmann garab maaha, Griezmann garab maaha. Qofku de waan sheegaynaa kulankii ugu dambeeyay saad uga hadalnay, waad aragtay Griezmann habeenka quruxda badan oo qaatay, sababtoo laacib xor buu ahaa, weeriyaan gadaashiisa midig buu aadayaa, bidix buu aadayaa, wuu soo qadka dhex buu soo noqonayaa, yani xor buu ahaa. Sidaas daraadeed waa taa ayaa muhiima. Su-aasha kale waxay tahay, Chelsea miyayna u dhaqaaqi karin, buu yidhi, Koulibaly haddii ay wada Ben Chilwell? Dabcan Chelsea Koulibaly iyo weliba Ben Chilwell waa laba boos ay kala yihiin, waa laba boos ay ka dhibaatoonayso, waa sax, labaduba ay u baahan tahay, laakiin iskuma xirna oo kan haddii la waayo kan kale in la aado, sababtoo ah labada xidig baa loo baahan yahay. Labada haddii heli karto waa inay keeni karaysaa, waa muhiim. Chelsea se horta se wax u wado weer waa keeneen, laakiin shan markay dhaleen toddoba laga dhalin doonaa saan hadday ku socdaan, sababtoo ah difaac meesha ma joogo, laa Rudiger walaa Christensen, xitaa ku daro Zuma oo maalina fiicana maalina si ah, ninka Tomori isaguna weli markaas isaguna weli aan la dhihi karin wuxuu yahay mid toba. Wuxuu yidhi sanadka soo aadan horyaalka waa ku qabsan karnaa, buu yidhi, xidigada ayaraan haysanaa, macnaha sida Gilmour iyo weliba Mount iyo weliba Pulisic, Tomori, Abraham. Abraham Giroud baa dhaamanihow. Abraham isagu waa fiican yahay, laakiin marka laga hadlayo Giroud, marka la fiirisid sida bilowgii hore waa kacsanaa Abraham, laakiin hadda markuu soo galo baryahan Giroud u shidan tahay. Marka waxa wuxuu noqday maalinba sininba maalin wuu fiican yahay, maalina Giroud waa kaa. Marka waa kaa. Su-aalaha kale ee nala soo weydiiyey waxaa ka mid a.
Maxamuud wuxuu leeyahay waxaan joogaa Muqdisho. Nadiir wuxuu joogaa isagoo Hargeysa. Su-aalahana soo weydiiyay, aad umahadsanta Nadiir. Wuxuu leeyahay Maxamuud, Muqdishoan joogaa, waxaan ku weydiinayaa Messi halkee buu aadi karayaa kooxda kubadda cagta Barcelona haddii uu ka tago? Horta su-aasha waa adag tahay marka la fiiriyo. Messi inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona ayaaba adag, laakiin warar maalmihii ugu dambeeyey markaas iyadoo laga hadlayo waxyaaba badan oo suuqa yaalla ay kamid ahaayeen nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona inuu ka tagayo, isla markaana xidigo badan lala xiriirinayo. Laakiin aanba kasoo qaadno inuu isagu doono inuu ka tago, intee u furan inuu aado? Kooxaha horyaalka wadanka Talyaaniga haddaanu ka hadleyno, Inter awoodda markaas iyadu ma bixin karaysa? Weli ilaa hadda shaki baa ka jira. Wuu aadi karayaa, waa dooq furan, laakiin dhaqaale ahaan miyay awoodaa? Su-aal kale imaaneysa. Juventus miyay wada awoodaa Ronaldo iyo Messi inay wada keento? Yaa noqonaya xidiga koowaad? Su-aalo badan baa ka imanaya. Yani haddii la yidhahdo kooxda kubadda cagta Juventus ha qaadato Messi, marka labada xidig mushaaraadkoodu miyay awoodaa? Waay yaa xidiga koowaad noqonaya? Waad aragtay odaygii Ronaldo ahaa, odaygii ka laba oday ma wada qaada meesha. Laba dowladood, macnaha hal dal laba dowladood kama wada talin karayaan. Marka taana waa adag tahayo. Haddii aan imaan Ingiriiska oo kale, nadiga kubadda cagta Man City oo kale ayaa ah meesha favorite-ka ama meesha ugu dhow. Pep Guardiola jooga, xidiga diyaarsan oo sanad ama dee 2 sano haddii uu joogo ka faa'iideysan karayo, Champions League u qaadi karaya. Yani waa dooq fiican buu ku haystaa nadiga kubadda cagta Man City. Manchester dhaqaale ahaan way awoodaa, laakiin jiilka hadda jooga Manchester dib u dhis baa ku jira, isaguna imaanshihiisu looma badinayo. Laakiin City ayaa midda markaasi inta badan warbaahinta ay ku sheegayso. Ku darso Juventus horaa loo sheegay. Sidoo kale PSG waa dooq kale oo markaasi aada u fiican oo haddii naadiga kubadda cagta marka maxaa yeele dhaqaale ahaan way haystaa. Haddii Neymar isagu uu ninkuu raadinaya loogu keeno PSG, hadde xatooyadii qarniga bay noqonaysaa markaasoo. Ama de meesha kale loo tilmaamayana Madrid malaha ma dhici karayso, de warkaas idinkuma soconayo. Taana waa wax iska suuragalo, laakiin mucjisoo kale Vigo waxaad aragteen taageerayaasha Barcelona waxa ay ku tuureen madax doofaar iyo weliba waxaan filayaa Messi garoonka in lagu geli doono, de cadcad ay u kala qaadan doonaan taageerayaasha Barcelona haddii Madrid uu ka tago. Marka waxyaabahaas oo waxyaaba waxaa laga qoray oo kooxda buu aadaya, kooxda buu aadaya, laakiin uma badna Messi inuu ka tagayo. Warka jawaabtiisu waa ka. Qofkan kale wuxuu leeyahay magacaygu waa Salmaan, waxaa joogaa wadanka Austria. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, Arsenal sidee bay ugu soo bixi kartaa Champions League? Horta saaxiiba waa mahadsan tahay. Arsenal xaalkeedu ma qurux badna, Arsenal xaalkeedu ma qurux badna. Champions League-na ilaahayow Europa League yaan la seegin bay taagan tahay sheekada. Waan laga soo baxay Europa League lagu guuleysanana ma jiro. Arsenal waxay u baahan tahay inta kulan oo hartay inay wada badiso marka ugu horeysa, kadibna ay sugto waxa dhici doona haddii Champions League ay rabto. Laakiin fursad haddii ay wada badiso, fursad bay u haystaa inay soo baxdo, laakiin miyay wada badin kartaa? Taa su-aasha markaasi taagan oo la isweydiinayo. Sidoo kale Arsenal dabcan kooxo dhowra baa u dhimano. Kooxaha sidee bay iyagu Leicester ugu soo horeyso oo caawa iyadu ay la dagaalamayso, sidee bay uga hortegi doontaa? Waa waxaa la isweydiinayo. Marka Arteta inuu caqligiisa kaga shaqaysiiyo sida uu saddexda dhibcood koox kastaba ugu heli karayo inuu markaas isagu qaato, kadibna soo saaro Champions League, waxaas ka suuragal oo aan arki karno. Laakiin iyo hadday wada badiso, dabcan kuwa kale isbedel ku iman doono. Farqigana hadda lix dhibcood ayaan filayaaba kooxda markaa kaalinta shanaad ku jirto iyo meelaha adi dhibca sidaasi ah ayaa laga sarreeya. Marka waa iska suuragal, waa inay wada badisaa, way soo bixi karaysaa. Marka wuxuu leeyahay magacaygu ama gabar waxay leedahay magacaygu waa Deeqa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan ku weydiinayaa bay tiri, Chelsea difaac yay u baahan tahay? Xidigo dhowr ayaa de Chelsea heli karaysaa difaaca marka laga hadlayo. Upamecano oo la sheegayo isaguna xidig cajiib inuu yahay, xidigo kale oo markaa Nathan Ake xitaa waa anfacaya, inkastoo ay u baahan tahay xidig hogaamiye ah. Hadda United oo kale xidiga haysato Maguire, isagu waa xidiga markaasi Leicester, inkastoo kooxdu qaladaad qofku waa ka dhacaya, laakiin haddana waa xidig markaasi kooxda wax badan ka bedelay. United sidaa ma eed xilciyaareedkii ka horreeyay, waa aragtay misaal laga dhalinayay 60 iyo xoogaa iyo ayaan filaya goolasha laga dhaliyay. Sidaas daraaddeed hadda xoogaa way ka fiican tahay, maxaa yeelay kuwa ugu difaaca fiican bay ku jirtaa Yurub marka laga hadla, dhowr iyo 30 baa ka dhalatayba. Marka nadiga kubadda cagta markaa Chelsea waxay u baahan tahay difaac hogaamiye ah oo xoogan oo wax badan ka bedeli kara. Sidoo kale xidigaha isagoo Kai Havertz oo kale kamid ah xidigaha ay doonayso kubadda abo qadka dhexe ah, laakiin xidig difaac hogaamiye bay u baahan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa, qofku wuxuu leeyahay: Real Madrid sanadkan horyaalka haddii ay qaado, Champions League ma ku dari kartaa? Magacaygu wuxuu yidhi, waxaan joogaa magaalada Jowhar baa ugu qoranaa ugu talagalay qoraalka. Dabcan inkastoo uu saxnayn, magacaygu waa Maxamed buu leeyahay. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkan qarka bay u saaran tahay marka laga hadlayo horyaalka, sababtoo 4 dhibcood bay ku hayaan. Dee kulamo oo iska yarbaa harsan, kulamadeedu aada iyo aada uma adka. Granada ayaa malaha ugu jirta oo ah, laakiin kulan kasta waa final. Waxay u baahan tahay Madrid inay kulamadaas wada adkaato ama saddex ka mid a adkaato ama dee ay wada badiso. Taana waxay tahay mid faa'iido u ah kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona uga qaadi karayaan. Qarka bayna u saaran yihiinoo fursad weyn bay u haystaan. Sidoo kale Barcelona waa inay dagaalantaa si iyadoo markaasi kufitaanka Madrid laba jeer inay kufto, kadibna sidaas iyagu ay faa'iido markaasi ay ku helaan, waa iska suuragal iyaduna. Laakiin waxa markaasi mustaxiila ma jiro. Dunida kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici karaysa. Ma dhihi karin horyaalku waa soo gabagaboobay, farqigu waa 4 dhibcood, waa sax, laakiin weli tartanku ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna fursadeedu marka waa haystaa oo Champions League haddaan nimaano, City hadday kasoo baxaan ma sahlana iyaguna, waa musharax kale ayaan dhihi karana, maxaa yeelay City oo gurigeeda 2 gool iyo gool markaa kaga adkaatay. Laakiin Real Madrid fursad weyn bay haystaa. Hazard usoo noqday, sidoo kale xidigihii kale Courtois usoo noqday, waqti qurux badan ku jira weliba. Dabcan Asensio soo laabtay. Waxaasoo idil waxay waxyaaba anfacaya Madrid. Marka waa kaayo, aad u mahadsantii. Sii share garee, saaxiibadiina wadaaga. Su-aalahan markaasi waxay kuwa markaa hore aan uga jawaabin, isla markaan aan uga jawaabaynay, oo Cabdiraxmaan iyo weliba rag kale iyo weliba asxaabta kale idin soo weydiiyeen aan uga jawaabaynay. Sii share garee, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.